Waxa anigu war baan hayaa xaqiiqo oo odhanaya wuu iska iman doonaa.
Haye.
Warkaasu wuxuu iftiiminayaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaha Deni ay khadka telefoonka ku wada hadleen. Wuxuu u sheegay Ciro oo
Hadday wada hadleen Deni isagaa imika dan lehe.
Maya, ika dan buu leeyahay inaad aan soo dhigay. Ha iga soo dhexgalay ilmaad aan ii soo dhigo waan idinka degaya.
Way Ku soco, may ku soco, ku soco.
Khadka telefoonka markii lagu wada hadlay waxbaa la isu sheegay. Deni isaga xaraaradda iyo kulaylka hayaa waa kursiga Soomaaliya baladeeka. Filimka loo soo dhigay uu Ciro kula hadlay uu siistay kaga bedelanaya.
Midda kale dee Deni eeg Adoo hadalkaaga wata, Deni laftigiisa Laascaanood baa lagu garaacay oo inaga uu inaga haddii bedikeed lehay inagula dagaalamay, taas laftigeedana ku darso.
Maya, inaad waan kuu soo dhigay, waan u socdaaba, waa arrintaan u socdo. Maanta Ciro wuxuu dhaqdhaqaajinaya ayuu ku jiraa oo uu siyaasaddiisii ku riminayaa hadda dhaqdhaqaaqa beriga ka jira inuu soo afjaro. Sababta ku soo afjarayaana ay tahay Deni ballanqaadka iyo heshiiska ay galeenee ay khadka telefoonka kaga wada hadleen iyo Deni dantii uu ka lahaa markuu hiilka hiil walaal ku yimi Laascaanood, ujeeddadii uu ka rabayna uu ka waayey meesha inay u meel marto oo maxaan ku dhahdaye sidii la rabay ay ku timaado Laascaanood Puntland oo kaga qayb ka noqoto. Markii uu waayey kursigiisiina uu ka raadinayo Soomaali, Cabdiraxmaan wuxuu u sheegay Baarlamaanka Soomaaliya, gobollada waqooyi xubnaha ka soo jeeda ee Baarlamaanka Soomaaliya, dir inteeda kale oo aanu wadanno annagaa kugu fadhiisinaynee Laascaanood noo soo celi. Baladeegata Laascaanood noo soo celi oo gacantayada dib ugu soo celi, arrintaana aynu xiriir siyaasadeed ka wada yeelano. Arrintaas ayaa halkaa taallo oo iyada hadda dhaqdhaqaaqeedii lagu jiraayoo la og yahay. Hawiyana halkuu ka taagan yahay Laascaanood waynu ognahay. Dirkii la bacriminayey iyo sheekadii socotay.
Eeg Halkaa eeg, political, halkaa su-aal baa kaa weydiinaya. Deni gacantiisa ma ku jirtaa Laascaanood? Bal haba soo celiye. Inaga laftigeenu waxa caqligaaga iyo maankaaga isla kaasho, Deni gacantiisa ma ku jirtaa?
Inaadeeray, kuma jirto Deni gacantiisa. Waynu ognahay inaanay Deni gacantiisa ku jirin, laakiin ujeeddadu waa maxay? Micnaha waxa weeyaan Somaliland inuu soo ciyaaso yidhaahdo, khudbadiisa waad dhegaysataan u malaynaya markuu hadlaayay, inuu yidhaahdo Somalilanay danihiinnii qabsada iyo waajibaadkii aa lahaydeena gobolka Sool idinka saaraa qabsada, dibna ula soo noqda. Baladeekada hadalkiisu intaasuu hayo, marka la sarrifo hadalkiisa intaasuu hayo xaqiiqada runtaa. Micnaha waxa weeyaan anigu maanta waan ka baxay wixii aan ku jiray iyo gacantii aan u fidinayey iyo maxaan ku dhahay halkay taagnay garaadadiina waa la isku dhacay.
Dee muxuu dee Isaga dan baa u run sheegtayoo Soomaaliyaba isaga kula dagaalamaysee, isagaan xaggaagaba ka gelin.
Markaa danta Hay ha kula
Eeg inaadeer, eeg, anigu markaan dadkeenu aad waxaad moodaa siyaas yacni qaabka dabaysha u dhacayso waa inaa eegtaan. Deni maanta isagiibaa Laascaanood lagu garaaco lagaba qaaday, isagii inaga qaaday baa isna laga sii qaaday. Markaa Deni isagaaba maanta yaa qilana wilana adigiibuu nafis siyaasadeed kaa deeyaya. Markaa yeelkadeeda dee inaga laftigeenu inaynu
Hay macnaha hay inaadeer waxaan uga socdaa. Eegay, siyaasadda halkan iminka laga dhaqdhaqaajinayo aniga mid xal ii ah oo dani ah maaha, run marka laga hadlayo.
Ma inaga laftigeenu de kolley wixii ku jira aynu ka shaqaysano.
Aniga waxa dani Aniga waxa dani ii ah oo ay dani iigu jirtaa inaan ciidamada madaniga marka hore nabadgelyadooda iyo qarameyntooda aan meel dhigo oo aan meel mariyo, Laascaanood meesha la yidhaahna aan iska ilaawo. Xukuumaddanu maaha inay laba nooc u shaqaysa, maaha dhinacan inay bulshadii qaybin iyo qabyaalad ay ka dhex abuurto, xaggan kalena ay siyaasaddii danteeda iyadu ay ku kacsanaysay iyo wixii ololaha ku jiray ay mashruuc iyo kharashaad geliso maaha. Innaga dhexdeennii baa u baahan inaynu ummadeennii nooca halkay maraysa iyo fayraskan galay iyo waxaan lagu beeray aynu ka saaro. Xukuumadda anigu talada aan soo jeedinaya waxa weeyaan, haddii la doonayo in guul laga gaadho oo xukuumaddanu guulaysato, arrimaha ay ku jirto dib ha uga laabato, faraha kala baxdo. Arrimahaasoo odhanaya dhaqanka laysku karbaashaye laysku garaacayo maanta, waayo sababtoo ah danta ugu jirta dhaqanka ay isku karbaashaysa. Aniga meesha waxaa ka dhex muuqata xukuumaddan waxay meesha ku timi.
Waa dhaqan soo maaha? Cidda u ololeysay ee kursigan saartay waa dhaqan soo maaha? Beel iyo qabiil. Markii dambena jeegaanta waxaa lagula dhigo qabiilkan lagu soo raray soo maaha? Laba beelood baa isu yimi oo dastuurkii inta gacanta lagu qaatay baa gebigiisaba la kansalay. Doorashada waa ogeyday halkii lagaga dhawaaqay iyo halkii go'aanku ka soo baxay, Ceel Afweyn ba. Maanta waxaad moodaa tii halkaa ka soo dhacday ee doorashada lagu galay in lasoo raray oo Hargeysa maanta aad moodo in dadkii kaliya qaybtii kale shalayto muxaafidka ahayd in daaqada laga sii saarayo, mucaaridnimo lagu sindhidhinayo, si dadku usii kala fogaadaan oo dalkuna uga sii fogaado xaaladda uu ku jiro. Bal hadda eega oo cirka isku sii shareeran. Marka anigu xalka waxaan u arkaa, maadaama madaxweynuhu uu maalintii dhawatay haddii lahaa qabyaaladda waa in xeer laga soo saara, waxaan anigu xalka xukuumaddanu ay ku badbaadaysa aan u arkaa iyo qaabka ay ku guulaysanayso. Xukuumaddanu haddii ay doonayso in ay badbaado ay dalkan sii xukunto, sharcigiiyo dastuurkii horta dib ha ugu laabato, amnigana sugidiisa iyo boliiska hogaaminaya ciidamada iyo sharamada hogaaminaya dib ha ugu noqoto, dib ha u fifto, ha u shaandhayso. Ta kale aan dib ugu sii noqonayaan xukuumadda farta u saaraya waxa weeye, haddii la rabo in dadkan laysu keeno, viruska maanta soo uraya iyo waxa soo socda la doonayo in laga badbaadiyo dalkan oo doorashada dambe inagu soo socotaana ay noqoto mid qurux badan, xukuumaddanu ciddii u ololeysay ee dhagarta iyo cabsida ugu ololeysay ee halkaa bahasha keentay kursiga ku fadhiisatay jawaab ha ka bixiso, oo sidii shalayto Muuse loo lahaa fartayday fartiibaadna eedsiisa, iyagana maanta ninkaa talada dalka maamulaya fartooda ha eedsiiyo kuwii shalayto ugu ololeynayay qaabka qabiilka. Nimankaa dhaqankaa sharciga ha la hor keeno, wixii lagu ololeeyey sharciga ha la hor keeno. Qabyaaladda waxa lagaga bixi karaa oo sharci lagu samayn karaa, qabyaaladda lagaga boqo oo sharciga waxaa lagu samayn karaa marka nimankii waxan hirgeliyey ee beeray ee ummadda dhexdeeda kaga ololeeyay marka xabsiyada lagu guro, markaasaa sharcigu samaysmaya oo cabsi yeelanaya. Laakiin inta arrintaasu ay taagantay ee dambiilayaashii dalkan dembiga ka galay iyo odayaashii iyo dhaqankii waxaan ku ololeeyey ee shalayto xukuumaddan ku afkiyey intay bannaanka joogaan, xukuumaddanna ay habrashada hoosu eegaysay ay leedahay waa kuwa maanta ku garab siiyey, miyaad dib ugu jeesan kartaa intay cabsidaasu jirto? Dhagartii kursiga lagu fuulayna ay miiska taagantay, ay taallo miiska. Xukuumaddan wuxuu suuro gelayaa inaad run marka laga hadlaya ma jirto. Axsaabta soo socotaana mid ka xun bay sii gelayaan, mid ka xun oo ka sii xun oo riiq dheeraata oo fogaata oo Somaliland sii qaybisa ayay gelaysaa, run markaynu ku hadalno. Marka anugu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay taladaan siinaya waxa weeye, haddii uu doonayo dalkan inuu badbaado oo uu laxajeclo ka leeyahay oo uu yahay nin laxajeclo kale oo doonaya shantiisa sannadood inuu sharaf ku dhammaysto, ha soo dhigo xabsiga. Laakiin taa ma qabo oo waxaan taa ku aaminsanayn baa ayaan sheegayaan oo caddaynaya. Dee ma nin baa ciddii soo dhistay, nina ciddii soo dhistay, amba xaaraana kusoo dhistay amba xalaana kusoo dhistay, miyuu dib ugu jeesan karaa? Laakiin hadduu sharafta qarannimada iyo calanka ilaalina hadduu sharafta iyo calanka ilaalinaya iyo qarannimada oo uu u turayo dalkiisa, Somalilandna ay dhab ka tahay inuu Somaliland dhab ahaan u maamulayo, dhab ahaan madaxweyne ugu yahay oo u dhaartay, hadday dhab ka tahay ha soo qabtay eedeysanayaashii shalayto ugu ololeeyey qabiilka iyo xaqdiga iyo dadka kala qaybiyey.
Maya. Taas
Aad baan idin salaamaya.
Aad baad inaad u mahadsantahay. Dhagdhagow qaado. Yasmiin baan siinaya, Umalyaas, dabeedna Cadow Jabiye, Moris. Hadda cid dambe ma soo qabanayo sababtahay waa xilli dambe waay. Dhagdhagow, ma joogtaa inaadeer?
Waa joogaa, waad salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay inaadeer, soo dhawo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu horta kolley wax xoga wara ma hayo, laakiin hadal badanna odhan maayo. Waxaan odhanayaa uun kolley maanta waxaynu aragnaa maalintii ninka iminka iga horreeyey wuxuu ka hadlay, uu sheegay dee in dastuurkii la jabiyey, si waddanka looga badbaadiye baa loo jabiyey. Taasi way jirtay, laakiin sabab bay lahayd, oo sababta ay lahayd waxay ahayd sidii waddanka looga badbaadin lahaa dagaal sokeeye ayaa dastuurka loo jabiyey. Laakiin waxaa maanta la moodaa inay muuqato in sansaan kacdoon oo u eg dagaal sokeeye sansaankiisi inuu muuqdo, waayo taasna waxaa laga badbaadi karaa un hadduu sharcigu sarreeyo. Xukuumadduna dee cid iminka dembi gelaysa dembi ay ku qaadadayo kuwii dembiilayaasha ahaa ayaa maalin walba waddanka saa ugu soo qulqulaya oo weliba staff la siinaya. Marka anigu kolley shakhsi baan aho, dee qof walibana fikirkiisa waa u xor. Anigu kolley waxaaba ii muuqata ama Deni ha la hadlo, Xasan Sheekhna waa inagii lahayn dee aynu maqlaynay wuu tag, waa waxay isku arkayaanba Jabuuti. Anigu waxaan qabaa Kitaabkii uu Cabdirasaaq Khaliif ku dhaartay habeenno horena waan idhi, kitaabkii uu Cabdirasaaq Khaliif ku dhaartay ka uu ku dhaartay Cabdiraxmaan Ciro, horta waa laba kitaab oo isku mid ah. In aanu Cabdirasaaq dhaarta uu dhaartay iyo dhaarta uu Cabdiraxmaan dhaartay inaanay waxba aniga iima kala duwana, waa isku mid. Waayo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq wuxuu yidhi anigu waan dhaartay, laakiin daacad kama ahayn dhaarta aan dhaartay. Waxaan u qabaa waxyaabo badan ama tala badan ama waxyaabo badan waxaa la siin karaa de marka aad aragto halkay magaranaysaa in dowladdu ay u socoto ay ku caddahay. Dowladduna waxay u socotaa, anigu kolley fikirkayga waxaan u arkaa in aanay daacad ka ahayn madax banaanida Somaliland. Taasaan anigu qabaa. Marka runtii wax kasta oo fal kasta oo dhaca ama dhibaato kasta oo dhacda, waxa weeyaan waa wax yani geedi socodkii nabadda iyo geedi socodkii madax banaanida Somaliland iyo ictiraafkeeda hoos u dhigaya haddii dhibaata ay maanta ka dhacdo waddanka gudihiisa. Marka taana waxaan anigu u qabaa in dee lagu simayo un waddanka failed state of Somalia in lagu simayo oo aan la doonaynba meeshan inay nabadgelya ka dhacdo. Nabadgelyo odayaashii hore ee ma garanaysaa dastuurka yidhi laabay nabadgelyada ka shaqeeyey ee doorashada iyo waxaaba suurtageliyey inay dhacdo, dee waxay ka talinayeen badqabka iyo nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Laakiin maanta waxa yimi madax dhaqameed waddanka dibadda kaga maqnaa oo mamnuuc ka ahaa oo kontaragya soo qaatay. Waxa yimi kuwii kale faranta ka dagaalamayay. Imanka maalintii hore inankii Boqodharkeen ka dagaalamayay uu yimi, halkan baynu ka wada qaylna. Kuwa beesha dhexe u dhashay yimi markay yimaadeen dee cid qaylinaysa maba arag anigu. Marka maxay ku kala duwan yihiin inankii Dhulbaanta maalintii uu yimi ee dee Boqodharkeen ka
Qaylinaya in adeer waa nalaga gurway, wallahi ilaa maalintii waa qaylinaya yimaadeen.
Maxay ku kala duwan yihiin? Ya maanta waynu ognahay inta Mid walba waa dambiile.
Mid waliba waa dambiile, mid waliba waa dambiile.
Sharciga ma waxaynu u samaysanay inuu dadka kale qabto oo beesha dhexe qaban waayo?
Maya.
Su-aasha ayaa ka jawaabi kara yani.
Maya wey.
Marka dowladdu markay dambiilayaashii soo daysay ee ay waddanka u soo daysay, dee kuwii u ololeynayey, Liban Cadaale wuxuu yidhi maalintuu Dubai joogay, dowladdan anigaa samaystay gebigiisaba, Cirana anaa sameeyo meesha fadhiisiyey, G36na anigaa sameeyo iska leh. Marka dee nin la leeyahay wax ma leeyahay.
Dee wuuba u hanjabayo, Wuxuu yidhi inaan anigu dambiile noqdo inaa idinku noqotaan.
Ha, marka dowladdu ku dhac ma laha, wax ku dhaca ma laha haba yaraatee. Horena waa dhowr goor horena waan ka hadlay.
Annaga haddaba aaminsiin iyagaan ku dhac lahayn.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha guduhu labaduba haddaan sida ugu dhaqsaa badan loo bedelin, halkay maanta taaganta way kasii xumaanaysaa. Intaasaan kusoo ururiyey.
Way aad baad umahadsan tahay. Uma Elias, Uma Elias. Okay, Cadow Jabiye, Cadow Jabiye uma joogta. Uma Elias iyo Cadow Jabiye labadooda midna ma hayo. Morisow, laba saddex kalmadood waxaan doonayaa, waan qolka waan xidhayaa inaan waar dadki xagay wada qabteen horta ma lay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, laakiin dadkii muudkay wada xejisteen. Mar Morrison soo baxdee muu seexdaan umalaynaya Morrison. Marka dowladda niyo beriga hore soo kii hadli jiray miyuu isdhiibe, miyuu ka soo baxa?
Ma ku socda anigu?
Haa, ku socoynaa.
Ku socda, cidina hadli weyde.
Maryacase muxuu doonayaa? Maryacasow.
Waayahay.
Maadina kala daysid inaad
Laba eray oranaya, laba eray markii de waad hadalka waa iga dhamaadee.
Waryaa ninkii Bolton baa joogay iyo Mari Case.
War maasha Allah, waa salaamayna, waa ku salaamaya adiga khiyaartaba, aad baan idiin salaamaya saa u dhantiin.
Inaad waa waa idinka waa kaa qaada inaad
Dee dee
Soo dhawaada.
Culmaynan ahayn, waxaan isku ahayn mucaaradii Maxamed bayn isku hayne ila dad toli
Waa wadan waa niyo waa niyo wadani de, maasha Allah, labada nin soo maaha niyo wadani.
mucaarad dee Mucaaradkiina hore Huwan baa ahaydeeno, huwan baa ahaydeeno. Dee annagu weli sidii baan huwantii ula dagaalamaynaa inaadeen fadxiyey ku
Waa ku soo dhaweynaya adigu.
annagu weli
Cid kuwa cid noogu xigaanu ka bilaabaynaa dhe, maasha Allah.
Horta maasha Allah, mid baan kelmad baan odhanayaa, hadalka waan ka baxayaa, mid baan ku siinayaa, maxay tahay garteeda waa qof mucaarada, laakiin mucaarad weeye runtii saxa.
Ay.
Mucaaradka laftiisaa kala duwan. Anigu ma odhanayo waa mucaarad huwana, laakiin waa mucaarad saxa iyadu inaan taas runtii xaqiiqda dhabta aad iyo aad.
Laakiin idinku mucaarad huwana baa ahaydeen inaadeer, sow maaha?
Inaan maanaan ahayn dadku dee waxa weeyaan waa laga yaabaa dad inay yara aqoonsateen, laakiin ka anigu Maryacas ahaan mucaarad saxaan ahaa. Mucaaradnimaduna waa inaad dalnimadaada qirsan tahay iyo Iyo Somalilandnimadaada wixii waa inay ku kala soocan yihiin.
Dee haye, Laakiin huwan baa aa wadateene, idinka iyo huwantiisaanu idin kala garanaynaa.
Maynar huwan taa laftigeedu waxaad u malaynaya innaga laftigeeda wax badan baa see ka khaldanaaye, wax badan baa meesha halkii isu muuqmuuqday, halkii ninkii odayga ahaaye.
Marya Casow, maanta gurigii Xirsi maxaa ka dhacay?
Kama dhicina, wax allaale wax ka dhacay ma jirto. Ninka la Dhegdhego.
Nimanka wax qari badana. Maxaa ka dhacay? Dhagdhagow, bal noogu noqo, dhagdhag baa oga warkana siinaya.
Wax yar ka dhacay habeeraatee ma jirto. Dee arrimuhu waa saxan
Dee inaad marka maxaad u leedahay markaa ma ihi huwan ma ihi, maxaad u leedahay? Guri ila waad ogtahay waxa ka dhacaye.
Maya, huwa nin arday horta waxaa loo yaqaanaa dadka inagu soo duulay ee Somaliland duulimaadka ku ah.
Maya, huwanta gudaha iyo todobaddaa la kala yidhahdaaye.
Marka
Gurigii Xirsi waxa ka dhacay anaa kaa dabageynaya, idinka dabageynaya dee haddaydaan ogeyn.
Haye.
Maanta dadkii dambiilayaasha ahaa ee waddanka lagu soo daayey mid ka mid ah oo la yidhaahdo Germany, yarkii Germany la oran jiray ayaa oo guriga Xirsi ku dhuumanayay oo halkaa ku jiray baa ayaa nin baa ugu soo galay.
Germany, yes.
Marka Faysal Cabdi Bootan adeer u yahay.
Haye.
Marka ninkaas si xun buu dilay. Marka ninkaas ma dhiman, laakiin dhaawac aad u weyn buu qabaa. Kolley kii kale kii dee ninkii wax dilayna la qabay. Marka anigu
Marra.
Oo iskaashaday ayaa dalkii la wareegay oo qabsaday.
inta soo noqotay oo dhan, haddii dad ibn xalaal ah oo wadanka danaynaya oo reer Somaliland ay joogaan, in allaaliya inta soo noqotay in ma garanaysaa aakhiro loo diraan anigu soo dhaweynaya in allaaliya inta soo noqotay dembiilayaasha ah.
Alla ninkaasi fiicanaa tolaa. Haye. Muxuu la dhacay inaadeer? Muxuu la dhacay? War dee annagu ayaga waa dilaynaaye, Soomaalida kale waxooda haa.
Anigu caawa qolal kalaan joogay, waxaan idhi war ma ninka Habar Jeclo mise inta kale?
Haye.
Dembiilayaasha soo noqday ninka Habar Jeclo, Habar Jeclo way dilaysaa.
Nacam.
Laakiin dadka kale waa halyeeyey u yaqaanaan oo ma dilayaan iyagu kuwooda.
Faysal Cabdi Bootaan inuu horta yahay kaahinka labaad ma ogtahay? Kaahinkii labaad buu ahaa.
Waan ogahay.
Ciyaar bay moodayaan.
Waa nin qaaliya wey, nin qaaliya. Marka dadku waxa weeyaan xitaa way kala sokeeyeen. Yarkaasu marka uu tegay, anigu yarkaa waxay ugu dambeysay horta 2019-kii ayaan la taliyay. Waxaan ku uri warnayow, nin dhallinyaraa baa tahay, maanta future badan leh, laakiin sidaad u soconayso wax ka bedel. Waan la taliyay, wallahi maalin dhan baan la talinayay.
Germany.
Marka ha wuxuu yarku u qabay
Marka ama markii intii uu la joogay Laascaanood joogay baad adigu la taliso, la hadasho?
Maya, intaanu teginba, 19-kii wey aniga markii ugu dambeysay. Maya, 19-kii, 20-kii ba ahayd baan u malaynayaa intaanu teginba.
Oo ilaa 20-kii isagu dhaqdhaqaaq xumada miyuu waday iyo basal xumada?
Ha, yani maya, anigu markaa wax dhibaataa muu wadanka ku hayn, laakiin fekerkiisaan la yaabay, moogtahay. Wuxuu u qabay yani in uu wax walba isagu inuu intuu dhaqdhaqaajiyo dabeedna isaga wadanka dhan in baad laga siiyuu doonayay xiliyadaa. Yani Siyaabuu u fekerayey.
Waan garta.
Marka aad baan ula taliyey, waxaan ku uri warniyahow, nin dhalinyaraa baa tahay, wadanka yani siyaabahan u fekeraysaana si wanaagsan maaha. Marka runtii dad badan baa jiro dee wadanka mucaarad ku ahaa ama baxay, laakiin isagu wuxuu kaga duwanaa dee direesku xidho, farantu soo galo oo kuwii xabadda nagu ridayay buu la joogo, dagaal kula soo jiray.
Nacam.
Ninkaa jarnaalka ahee dee qaranka loo qabtay ee halkaa ku xidhanna dee runtii wuu ku socday si xun buu ugu socday.
Jariima u geystay.
Ha.
Nacam.
Horta kelmad baan ku daraya halkaas. Ninkaa yar dhalinyarada maxaa la yidhahaa Germany dee khalad inuu sameeyo weyn ogin, in badan baan waan ka hadlay weliba khalad.
Isug hortaan dhammeeya inaad ere Marya Casow ila adigu adiga hadli waaye markaynu hadalka ku siinay, isugaa dhammeeya.
Inaan ma keligay baa sameeyey mise waxaa sameeyey wax alaala Laascaanood?
Marka waxa weeyaan runtii anigu dadka waddanka dembiyada ka gala ee ka yaacay, aniga walaalkii hooyaday aabahay dhaleen baa xitaa ku jira, ma garateen?
Waan aqaanaa.
Waxaanan u saxeexay dembiga uu leeyahay in lagu qaadaan saxeexay anigoo walaalkii oo odaygiisii oo xidhiisiiya. Ma garata?
Mara waaxid.
Mana difaacayo, wallahi inaan difaacin.
Mara waaxid.
Marka qofkuna ilaa uu heerkaa gaadho muwaadin saxa oo xalaala maaha.
Mara waaxid.
Marka waxa weeyaan dembi ha galo. Dadka qaar iminka kole Maryacase kelmaddu soo wadaan kasii hordegaya, wuxuu soo wadaa dowladdaa saamaxday, waan garanaya.
Maya.
Dowladdu
Halkaa adoo marinaya ee dhagdhagow, eg fays in yarkaasu keli dembi uu galay waynu ognahay oo different laydka tegey. Miyaynan la dembi ahayn Bakayle iyo Teera iyo kuwii dhugmantariga beentaa inaga sameeyey bay iyaguba ahaayeen? Ciidankeena qaranka ka been sheegay, miyaynan kuwaasi la dembi ahayn Germany?